Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Wuxuu sheekha waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi, waa darsigii 34aad biidni illaah. Wuxuu sheekhu yidhi: nafacana allahu biculuumih waraximahu allahu fi ddaarayn. Wacqid lilimla majlisa fadaka min arfaci alasmaaci walakhdi, suma in taksur jumuucun fattakhid mustamliya muxasilan daa yaqdatin mustawiya bicaalin aw faqaa'iman yatbacu ma yasmacuhu muballiqan aw mufhima. Wastaxsanu albad'a biqaari'in tala wabacdahu istansit suma basmala, falxamdu faasalaatu suma aqbal suma aqbal yaquulu man aw ma dakarta wabtahal lahu wasalli watarada raafica, washaykhu tarjama ashuyuukha wadaca. Wacqid, gunud oo xidh, in kunta muxadisan caarifan, lilimlaa'i, imlaaga waxaad u gunudaa, majlisan, fadhi u qabo. Fadaaka, imlaagaasi, min arfaci alasmaac, asmaacyada iyo simaacyada diinta la dhigta xadiidka waa ka ugu sarreeya. Bal arfacuhu, minba maaha, tabciidiye maaha, waa arfacuhu cala alidlaaq. Iyo walakhdi, qaadashadana isagaa ugu sarreeya. Uma intaa ka gadaal, in tagsur, hadday badato, jumuucun, jumuucu lmustamiciin hadday bataan, fattakhid, samayso, mustamliyan, mustamli samayso, arday mustamli layidhaa oo adiga kaa yeedhsada, ummaddana sii gaadhsiiya. Mustamligaasoo muxasilan, cilmiga xasiliyey oo aqoon leh, daa yaqdatin, soo jeed leh oo aan dhohnayne, nin soo jeeda ah, mustawiyan, ku fadhiya, bicaalin, meel sare ku fadhiya, aw haddii la waayana faqaa'iman, taagan. Yatbacu, wuxuu raacayaa, maa buu raacayaa, yasmacuhu, uu maqlayo, sheekha wuxuu ka maqlayo ayuu raacayaa, muballiqan, isagoo gaadhsiinaya, aw mufhima, ka maqlayana wuxuu fahansiinayaa ereyadu garan waayo, ka maqlaya meel dhow fadhiya ereyada ishkaalka ka gala ayuu fahansiinaya. Wastaxsanuu, culimmada xadiisku waxay u arkeen wax wanaagsan, albada'a, in lagu bilaabo majlisulmilaaga, biqaari'in, qaari tala akhriyaya, aayaatin aw suwar. Wa bacdahu, intaa ka bacdina, istansata, sheekhu wuxuu dalbanayaa in dadka loo aamusiiyo. Suma intaa ka gadaalna basmala, bisi ku qabsanaya. Falxamdu, xamdiga allou ku xigsiinaya. Fasalaatu, salliga nebiguu ku xigsiinaya. Uma dabeetana aqbal, uma aqbal, qaabil. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, man aw maa dakarta, ha man dakarta yaad sheegtay, aw amase maa dakarta. Man dakarta marka leeyay waa sanadkii, sanadkeed sheegtay, maa dakartana waa matnigii. Wabtahil lahu ama wabtahala lahu, ma wabtahil buu idiin qoray mise wabtahal? Wabtahala, marka waa mustamligii. Wabtahala, waa u ducaynaya, lahu, sheekhu u ducaynaya, man dakarta yarxamuka allah, man dakarta radia allaahu cank. Wasallaa, wuu salleeyayaa markuu nebiga soo maro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa taradaa, raalli buu Ilaahay weydiinayaa saxaabada markuu soo maro, raafican fi lxaalatayn, labada xaaladoodba codka kor buu u qaadayaa. Wa shaykhu, shaykhuna tarjama, waa u tarjumaynaya, ashuyuukha, shuyuukhduu u tarjumaynaya, oo wadacaa, waanu u ducaynayaa. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano majlisulimlaa. Majlisulimlaa waa waxay culimmadiisu la yaqaaneenoo axaadiis muntakhaba oo la soo xulay oo sidaan arki doonno sifaad gaara leh ayuu sheekhu soo ururinayaa, iyo sanadkoodii iyo macnahoodii iyo fiqigoodii oo kooban. Sheekh walbana maahee, waa ninka muxadiska ah ee caarifka ah ee isu keenay alriwaaya iyo wadiraaya, ninka labadaba haya ee marmuuqa ah ayaa majlis imlaa loo sameeyaa, nin walba looma sameeyo. Inta badanna xifdiga ayay ka jeediyaanoo xifdi buu ila waa la soo diyaariyey, xifdi buu ku akhriyaya. Marmarna waxa dhacda inuu kitaabka akhriyo. Majaalisul imlaa waa nooca ugu sarreeya ee samaaca iyo akhdiga. Markay akhdi noqoto, cilmi la qaadanayo, samaac waa derajada ugu sarraysa. Maxaa yeelay, maxay kaga duwantay kuwii horen soo dhiganayni?
Waxay kaga duwan tahay soo diyaarinta sheekhu soo diyaariyey, intikhaabka uu soo xulay. Waa axaadiis xula, ma axaadiis isdhex yaacaysa maaha, waa axaadiisu soo xulay. Labadaa marka laga eego waa darajooyinka ugu sarreeya. Maxaa laga faa'iidaa? Duruqda xadiiska waa la kulminaya, inta duruuqu leeyo dhan wuu sheegaya, shawaahidiisuu sheegaya, mutaabacaadkiisuu sheegaya, hadduu fiqi leeyahay fiqigiisa waxbuu ka sheegaya, kelimaadka mubhamkaa ama qariibkaa wuu sheegaya, intuu qaban karo dhan buu qabanaya. Marka majlisulmilaa rag badan baa qaban jiray, inta badanna way ballaadhataa majliska, waa laysoo wada sheegaa, hebel baa qabanaya la yidhaa. Jumuucdu hadday koobantay ardaydu oo sheekhu keligii ka gayoonayo, uma baahna mustamli, isagaa dhammaynaya. Haddii laakiin ay jumuucdu badato oo dadkii ballaadhaan, muxuu baahanaya? Mustamli. Mustamli waa maxay? Sheekhuu ka marsanayaa, ummaddana waa sii gaadhsiinaya. Waa kaynimka u naqaano muballiq ayaynu naqaanaa. Maxaa laga doonayaa? Inuu yahay muxasilan, nin aqoonta u bilaabantoo taxsiil fiican leh. Waaxid bilowa oo laga yaabo inay arrimku kala go'aan ma aha, waa nin meel fiican gaadhay oo taxsiil wanaagsan leh, dabeecadda gaar ahaanna daayaqda soo jeeda. Oo dee culimmadii hore saasay samayn jireen, Shucbe iyo Wakiic iyo Abi Caasim iyo ya. Dabeetna muxuu raacinayaa? Waxaa lagaga daynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu khudbadaynayay xajatulwadaac, Cali bnu Abi Taalib ayaa ummadda u gaadhsiinayey. Abu Muslim Alkaji waxaa la yidhaahdaa 7 mustamli buu yeeshay, waa ninkii ugu badnaa. Culimada qaar mid gaadhsiinaya ummadda, mid laba leh, mid saddex leh, mid afar leh, 7 mustamli. Dadku intay leekaanayaan marka waa jumuucaan la xisaabin karayn. Mustamligaana maxaa laga doonayaa? Inuu yahay mid daa yaqda soo jeeda. Hadduu muqafal yahay ka warran? Muqafalku waa nin iska dhoohanoo arrimo badan hoos marayaan. Waxay ku dhacday baa la yidhaha Yaziid ibnu Haaruun Alxamaal, wuxuu idhi xadaanaa ciddatun. Ciddatun in badan bayna soo martay, waa ciddatu min alculamaa, rag badan baa noo sheegay. Markaasaa wuxuu qaatay nin magacii, suu ihi ciddatu ibnu man? Suu ihi ciddatu ibnu faqdatik, waa ciddada aan ku waaye baa dhalay, waayidda aan ku waaye dee aad ibnu faqda, nin la waayey baa tay, ninka intaa garan waayey. Markaa way ka riwaaysa, waxay noqotay arrin lagu fukaasaydo. Sidaa awgeed waa inuu noqdaa nin kala garanaya wixii magaca iyo wixii sifo ah. Waxa fiican inuu ku fadhiisto meel dheer, hadduu helayo kursi ama dekad, waxaa la yidhaahdo kaabad dheer. Haddii la waayana inuu taagan yahay. Ibnu Culaya la sheegaa majlisu Maalik iyo Aadam ibn Abi Iyaas majlis Shucba inay taagnaan jireen oo odhan jireen sarajooggan dadka ku gaadhsiinaynaa. Wixii uu sheekha ka maqluu gaadhsiinayaa, dadka fogfog buu gaadhsiinayaa. Aw mufhiman, ama kuwa dhadhow kelmadday qaban waayaan. Adoo dhow baa laga yaaba inay kelmadii ku seegto, sooma? Marka maxaad weydiinaysaa isaga? Xadiiskii o dhan weydiin maysid, kelmadda noocaasee halkaa ku xigta muxuu yidhi? Saa iyo saasuu yidhi. Waa mufhiman, wuu ku fahansiinaya. Waxaa majaalisulimlaa caado ka dhigteen culimmadu, waana majaalisulimlaa bay khaas ku tahay. Culimo casharkoo dhan ku darayna way jiraanoo casharadoo dhan ku bilaabo Qur'aan, laakiin majaalisulimlaa ayaa khaas ku ah in qaari la keeno, ama sheekhu akhriyo, ama qaari la keeno akhriya, amaba mustamliga laftiisa ardaygii gaadhsiiyaha ahaa inuu akhriyo. Laakiin waxaa fiican inuu xasanu sawt yahay. Weliba waxay sii fadilaan hadduu heli karo aayado axaadiistan la jaan qaadaya. Hadduu helo mawduuca maanta laga hadlaya, hadduu yahay fadaa'ilu salaa oo kale, haye, oo aayado salaada ka warramaya soo helo, qur'aan baa laga warramaya, aayado qur'aan ka warramaya, akhlaaqda laga warramaya, aayado inuu isku beegmaan aayadaha iyo axaadiista muntakhabka ah. Saxaabadana waa la sheegay inay samayn jireen markay cilmiga akhriyayaan inay odhan jireen ha la akhriyo qur'aan. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, waxa fiican in la akhriyo Suurat Alaclaa. Dabcan uu isku beegayuune daliilu ma hayo. Wuxuu leeyahy Ilaahay baa wuxuu ihi sanuqri'uka falaa tansaa. Annagoo halkaa uga dhowaanayna inaan ardaygu waxba ilaabin, in Suuratulaclaa laga dhigo suuradda la akhriyayo way fiicnaan lahayd. Waxaa ku xiga in dadka la aamusiiyo. Jumuucdii way badatay, waxaa loo baahan yahay in dadkii la idhaa aamusa, waana sii nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, xadiisu Jariir bn Cabdillahi Albajali. Wuxuu ihi Jariiroo dadka i aamusii. Deetan waa loo aamusiyey afarta beenajahaba.
Uma bacda insaatihim basmala, ay lmustamli, mustamligii baa bilaabaya. Sheekhu weli wuu dambeeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Labadaba wuxuu saa u yeelayaa xadiiskii tilmaamayey: kullu amrin dii baalin lam yubda' fiihi bibismi illaahi fahuwa aqdac, aw bixamdi illaah wasalaati cala annabiy. Axaadiistana waa inagii in badan soo marnay. Keli ahaan awood ma leh, laakiin kasratu duruq marka la isu geeyo waxay noqonaysaa xasanu ligayri. Marka saddexdaba hala jamciyo: bisinka, xamdalada iyo salliga. Halkaa markuu soo gaadho wuxuu qaabilayaa sheekho. Muxuu ku odhanayaa? Uma aqbal cala almumli, sheekhii buu qaabilayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: man dakarta, yaad sheegtay oo shuyuukhdaadiya, yarxamuka allah ama raximaka allah ama ajalaka allah ama maa dakarta. Marka waynu kala farqinay. Man dakarta haddii la ydhaa, maxaa laga dalbanaya? Sanadkii. Maa dakartana matnigii baa laga dalbanaya. Wabtahil lahu, u ducee, raximaka allah, aslaxaka allah, gafara allaahu laka iyo wixii la mida. Marka mumligu soo gaadho nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegiddiisa, wuu ku salliyayaa. Weliba salliga in kor loo qaadaa fiican, sala allahu calayhi, nooc tacdiima. Ereyadii kale watiiradii lagu waday hadalka, qaabkaad u waday hadduu deganaa, markaad salliga soo gaadho inaad in ku darto tilmaamaysa tacdiimintii weynaanta. Qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, in xoogay ziyaadaa la siiyo. Haddii saxaabada la soo qaadana, radia allaahu canhum hadday koox yihiin. Hadduu mufrad yahay, radia allaahu canhu. Haddii isagii aabbihiiba islaam yihiinna, radia allaahu canhumaa. Dee waana la rabaa macrifo musbaqa oo aad garanaysa inay isagii aabbihiiba islaam haayeen. Haddii aabbihii gaal yahay, ma odhanaysaa radia allahu canhumaa? Maya. Haddaad garan weydana, ku gaabso isaga intaa la hubo. Isagaa la hubaa, sooma? Isaga ku gaabso ilaa aad ka ogaanaysa aabbihi inaynu islaam ahaa. A'immada haddaad soo martana waa la mid: yarxamuhum ullah, raximahum ullah, radia allaahu canhum. Culimada laftoodii radia allahu canhum la ydhaha ma fii xaraj, laakiin si loo kala duwo istilaaxaadka culummada waa in la ydhaha raximahum ullah aw raximahu llah ama gafara allahu lah ama wixii la mida. Saa ogeed ba waxa dhaha Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi ayaa waxaa lagu yihi: xadatakum ashaaficiyu, looma raacin radia allahu canhu, waayo ardays waxay caadaysteen inay radia allahu canhu yidhaahdaan. Deeta wuxuu uhi: walaa xarf, xaraf xataa kuu sheegi maayo ilaad hee ducadii sheekha raaciso. Markaa saasaa wacan. Ducada in laysu duceeyo waa xuquuqda halka ugu hoose wey. Wixii ka sii badan la qabanaya mooyaane, in shuyuukhda loo duceeyo waa halka ugu hooseysa. Sheekhana maxaa laga rabaa? Shuyuukhdiisa uu ka warinayo inuu u tarjumeeyo tarjamo aan aadna u dheerayn, gaabnaynna, oo fiican oo waafiya, oo maxaasintoodii iyo maaratay fadaa'ishoodii la sheegaayo, una duceeyo, maqfiro iyo dembidhaaf ugu duceeyo, leanna waa aabbaadiisi. Culimmadaas waxay isugu jirayaan qaar magacoodoo keliya caan ku ah, Ayuub, Yuunus, Maalik, Leyth. Qaar magaca nisbada ku ah, Thawri, Shacbi, Awsaaci, Shaafici, Zuhri, nisbada. Qaar waxay caan ku yihiin ibniga, Ibnu Cuyayna, Ibnu Cawn, Ibnu Lahiica, wixii la mida. Qaarna dee waxay ku magaciyo murakaba, isamkii iyo kunyadii, Abu Muxamed fulaan alfulani, saasaa la odhanaya. Weliba waxa fiican loo raaciyo alfaad ammaana. Masruuq muxuu odhan jiray? Xadaatnii sidiiqatu bintu Sidiiq xabiibatu xabiibi rabbi alcaalamiin. Intaasuu israacin jiray ya Caaisha markuu sheegaayo. Cadaa ibnu Abi Rabaax muxuu odhan jiray? Xadaanii albaxru, sheekhiisu markuu sheegaayo Cabdillahi ibnu Cabbaas. Ibnu Cuyayna wuxuu odhan jiray markuu sheegaya Ayuub Asakhtiyaani: xadaanii awthaqu nnaas Ayuub. Shucbana saasuu odhan jiray: xadaanii sayid alfuqahaa'i Ayuub. Wuxuu odhan jiray Wakiic markuu sheegaya Sufyaan Thawri: xadaanii amiiru lmu'miniina fi lxadiis. Wixii aan mubaalaqa ahayn, xaddaafa alxadaaf haddaad tirahdo, nin iska caadiya tiraahdo mufti thaqalayn, ya sayid, waa qaldamaysa. Marka waa laska arkay inay mubaalaqa tahay, laakiin darajo uu gaadhuu leeyahay. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Wacqid u gunud lilimlaa majlisan. Imlaa waxaa loo gaabiyey waa daruurat nadm. Fadaka min arfaci asamaaci walakhdi, samaac iyo akhdiga ugu sarreeya.
Ayuu ka mid yahay, bal waa ka ugu sarreeya. Suma in taksur, hadday badato, jumuucun, kooxu hadday bataan, fattakhid, samayso, mustamliya aw aksar, ama wax ka badan, mustamligaasoo muxasila, cilmiga xasiliyey, daa yaqdatin, soo jeed u saaxiiba, mustawiyan, ku fadhiya, bicaalin, meel sare, aw fa qaa'iman, haddii la waayana nig taagan, yatbacu, wuxuu raacayaa, maa yasmacuhu, wuxuu maqlaya sheekha ka maqlayo, muballiqan, isagoo gaadhsiinaya, lighayri aw mufhima. Wastaxsanuu, waxay wanaag u arkeen, albada'a, in lagu bilaabo, biqaari'in, qaari, talaa, akhriyey, aayaatin min adikri alxakiim. Wa bacdahu, intaa ka bacdina mustamligii, istansata, wuxuu codsanayaa aamusiin dadka loo aamusiiyo. Suma intaa ka gadaal la basmala, bisinka ayuu qabsanayaa. Falxamdu buu ku xigsiinayaa, fasalaatu buu ku xigsiinayaa, suma aqbal, wuu qaabilayaa, yaquulu, isagoo leh: man aw amase maa dakarta, yaad sheegtay? Wabtahal, waana ducaynaya. Wabtahal waa duceeyey, maadi buu ka wada dhigay, laakiin waxa fiican in laga dhigo mudaaric. Wabtahal ee yabtahilu, wuu ducaynayaa, lahu, lisheekhi, sheekhu wuu ducaynaya. Wa sallaa, wuu salliyey, ee wayusalli, wuu ku salliyaya. Wa tarada, raallihaansha ayuu u weydiiyey saxaabada, ay wayatarada, raafican, isagoo kor u qaadaya codkiisa. Wa sheekhu, sheikhuna, tarjama shuyuukha, ay yutarjimu lishuyuukhi, wa dacaa, ay wayadcuu, waanu u ducaynayaa. Aadaabtana waa raacaya. Wadikru macruufin bishayin min laqab ka gundarin aw wasfi naqsin aw nasab liummihi fajaa'isu maa lam yakun yakrahu kabni culaya tafasun. Warwi fi limla can shuyuukhin qadimi uulaahumu wantaqi wafhami maa fiihi min faa'idatin walaa tazid, waafhimi dheh, maa fiihi min faa'idatin walaa tazid can kuli shaykhin fowqa matnin wactamid caaliya isnaadin qasiiri matni wajtanib ilmushkila khawfa alfitani. Wadikru, inuu sheego, macruufin, sheekh la yaqaano, bishayin, shay lagu sheego, shaygaasoo min laqabi, naanays ah, ka qundarin, sheekha Qundar la yidhaah oo kale, Maxamed ibn Jacfar, aw wasfi naqsin, ama tilmaan nusqaan tilmaamaysa, aw nasab liummihi, aw nasabin, nasab liummihi, hooyadii loogu nisbeeyey, fajaa'isu, waa bannaantay intaasiba, in naanays lagu sheego, tilmaan nusqaanna lagu sheego iyo nasab hooyadiiya, maa lam yakun, haddaanu ahayn, yakrahuhu, mid nacab. Wadalikana kabni Culaya, Ibraahim bn Ismaaciil. Fasun, ilaali, ka ilaali dee wuxuu necab yahayoo ha ku sheegin. Waaye Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya. Warwi, wari, filimlaa, marka imlaaga la joogo, can shuyuukhin, shuyuuq ka wari, qadim, waxaad ku kala qadimtaa, uulaahum, kooda ugu horreysa, u kala horreeyaan. Wantaqi, intikhaab, intaqi ay ifcal alintiqaa, intiqaa sameeyo, xulo. Wa afhim, fahansii dadka mustamiciinta ah, maa wixii fiihi ku sugan xadiiska oo min faa'idatin, faa'iide jaanibiye ah. Walaa tasid, ha ka kordhinin, can kulli shaykhin, sheekh walba oo culimmadaada ka mid ah, fowqa matnin, hal xadiis ha ka badinin. Sheekh waloo culimmadaada ka mid ah hal xadiisu soo qabo. Wactamid, waxaad weliba ictimaaddaa xadiiskana, caaliya isnaadin, isnaadka caaliga ah, caaliga sarreeya, qasiira matnin. Wactamid, waxaad ictimaadaa, qasiira matnin, ay matnin qasiirin, min idaafati asifati ila almawsuuf wey. Wajtanib, ka fogow, almushkila, xadiiska mushkilka ee madmadowga leh, khawfa alfitani, adigoo fitna ka baqanaya. Haddaad ka baqda in lagu fidnoobo, axaadiista mushkilkaana iska ilaali. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlay culimmada aad sheegayso, rag baa naanaysa leh. Qundar baa ka mid ah, Maxamed ibnu Jacfar. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Sulaymaan Almasiisi, Luweyn baa la odhan jiray, Luweyn naanaysaasu ku caanbaxay. Mushkudaana ayaynu soo marnay, Cabdillahi ibni Cumar Alkuufi. Waxaynu soo marnay labadii sheekhee caanka ahaa ee Caarim iyo Saaciqa, laba sheekhoo wanaagsan, laba naanaysoo xunxun baa ku dhacay, laakiin si kale loo garan maayo ilaa aad raaciso Caarim ama Saaciqa raaciso, magacoo keliya la garan maayo. Marka waa la sheegayaa si loo garto, waa kow. Waxaa kaloo la sheegayaa sifo naqsiya, ka Caasim Alaxwal oo kale, iyo Waasil Alaxdab, iyo Mansuur Alashal, Mansuur Alashal, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, ilaa la yidhaahdo La garan maayo. Sifooyinka noocaasna waa la sheegayaa. Culimmada qaar baa jira hooyadoo loo nisbeeyey. Cabdillaahi ibnu Maktuum ka soo bilow, Ibnu Buxayna, labadaas saxaabi, Yaclam Almaniya, saddexda waa saxaaba, iyo wixii ka dambeeyey, Mansiir Ibnu Safiya iyo Ibnu Culaya iyo maa lam yakun yakrahu. Ibnu Culaya waxaa la yidhi wuu nacbaa, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa laga hayaa sifada haddii lagu garanayo tacrifo ay tahay in la sheegayo, sida xadiiskii sujuud sahwiga, akamaa yaquulu Dulyadayn, waa ninka Dulyadayn la yidhaha suu leey ma runba ahaa? Deetana waa ka. Ama hadduu diidayo waa laga daynaya marka, oo waxay noqonaysaa walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ibnu Culayama iyo Abubakar Alasam iyo waa diidi jireen, aadna waa uga xanaaqi jireen. Imaam Axmed baa saa sheego markii lagu yidhi xadaana Ismaaciil ibnu Culaya, wuxuu yidhi qul xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim, balaganii annahu kaana yakrahu, waxay soo gaadhay inuu necbaa. Laakiin wuxuu leeyahay naadimku Alxaafid Alciraaqi, sheekhu waa la edebsanaya mooyaane laasim maaha, waayo sanaa lagu bartay dad maanta o dhan de Ismaaciil ibnu Ibraahim tidhaa. Laakiin xal bay keeneenoo waxaa la odhanayaa Ismaaciil ibnu Ibraahim alladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya. Markaa si loo ogaado laqabkan inaanu ahayn laqab maxbuuba. Ibnu Salaax isagu wuxuu leeyahy waa taxriimba, kol hadduu diidan yahay yaan la kala qaadin. Wuxuu yidhi marka la yeedhinayo imlaaga shuyuukh laga warinayo, shuyuukhduna ay badan tahay, maxaa la yeelaya? Qadim uulaahum sinan. Raggu say u kala da'weeyeen culimmadaadaadaa garanaya. Hadaad leedahay 20 iyo 30 iyo 100 sheekh baad leedahay ama wax ka badan, seed u kala horraysiin? Ka ugu da'weyn ama ka ugu sanad caalisan. Hadduu sanadkiisu caaliyey, ka caaligaa ka soo bilow iyo wixii lamida. Axaadiistana maxaad ku samayn waaye? Wantaqi, axaadiistana xulo, qaar xula ka dhig oo adoo u eegaya gaagaabnaanta iyo sanadka iyo macnaha, saddexaasaa loo eegaa. Xadiiska imlaaga lagu yeedhinaya waa inaanu dheeraan. Hadduu dheeraado axaadiis badan buu qaadanaya booskoodii. Iminka xadiisu lifkii oo kale iyo xadiisu Hiraqla iyo xadiisu Kacb ibnu Maalik iyo xadiista dhaadheer haddaad siraa keen, dee majlis ilmaha keligii baa qaadanaya. Baynama haddii xadiista gaagaaban, qul aamantu billahi suma istaqim oo kale aad keento, 100 xadiis baad ka gaadhsiinaysaa inta. Marka xadiisku inuu gaaban yahay kow, inuu macnayaal badan xambaarsan yahay iyo in sanadkiisu caaliyey, saddexaasaa lagu doortaa. Alkhadiib Albaqdaadi wuxuu leey weli xadiista fiqiga waa in loo badiyo ee ummaddu wax ka faa'iidayaan. Haddii xadiiska erey mujmali ku jiro waa la bayaaniyaa, hadduu qariib ku jiro waa la fasiraa, hadday cilla ku jirto mucallal yahay cilladaa la bayaaniyaa iyo wixii la mid ah. Sheekh walbana hal xadiis, waxaa laga yaaba shuyuukhdaadu badan tahay, midhmidh ka dhig. Haddii iska kooban yihiin sideenoo kalena laba laba, saddex saddex waa laga yaabaa. Laakiin dee raggaasi rag waxay boqolaal baa culimo ahaa, boqolaal. Tusaa ninba laba ka soo qaad, majaalis badan baa loo baahanaya. Marka midhmidh looga soo qaado waa la wada gaadhayaa. Waxaad ictimaadaysaa xadiis sanadkiisu caali yahay, matnigiisuna qasiir yahay. Waxaad iska ilaalin axaadiista mushkilka ah. Mushkil macnaheedu waxaa weeye dadkan ku hor fadhiya laga yaaba inay si kale u fahmaan oo aanay maskaxdoodu gaadhin. Oo nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadisa bikulli maa samic. Dadka wax walba looguma xadiiso. Xajaaj binu Yuusuf axaadiis nebiyo laga qarin jiray baa jirta, soo ma garaysaa? Ya maxaa laga qarin jiray? Xadiiskii nebigu nimankii Curayniyiinta indhaha ka soo saaray, isagu seefunbuu ku layn jiray. Hadduu xadiiskaa maqle wuxuu odhan lahaa: yaay mar baabay hadhay nebigu samayn jiray, waan ku dayanaya, indhahana waan ka soo saaraya. Marka waa laga qarin jiray. Waxaa looga qarinayaa si qaldan buu u adeegsanaya. Haddii caamadu xadiiskanay si qaldan u fahmayaan, waa inaan loogu xadiisin. Waxaa la mid ah qolooyinka maradka uu ku jiro ta'wiilka ama tashbiihu ku jiro, axaadiis sifaat waa laga ilaaliya. Dadka nadiifta ah ee sidii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafku waa loo akhriyi karaa. Laakiin qof marka hore bukay oo mumathil noqon kara oo Ilaahay ku tamsiilin kara khalqiga, ama mucadil noqon karo oo cadilayaba amaba awilaya oo meel daran marinaya, waxba looma mariyo. Waxaa la mid a axaadiista fitanka, wixii saxaabo dhex maray. Waayo nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa dukira nujuumu fa amsiku. Haddii xidigaay waxaa la soo qaado, shibta gala.
Waidaa dukira alqadaru fa amsiku. Qadarkana qaar baa si kale u fahmi doona, jabriye noqon doonee, shubta ka gala. Waidaa dukira asxaabii fa amsiku. Marka qofkan caalimkii waa inuu noqdo mid mujtamaca la socdo oo xadiisay fahmi karaan ee noloshooda taabanaya waa inuu ka hadlo. Waxaa la mid ah qolooyinka inkaaranay meel ku xawilan haddaad joogto, wax ka hor jeeda ha akhriin, halis baabadgeliye. Alimaam Nasaa'i maxaa ku dhacay? Wuxuu yimi reer Shaam, Shaam buu yimi, deetana wuxuu akhriyey axaadiisu Caliy, dirqii Allahba ku baxsaday. Ya marka markiiba waxaa loo qaatay inuu shiici yahay. Axaadiisu fadaa'il Caliy, waa saxaabi, saxaabada waaweyn in la akhriya sax bay ahayd, laakiin bii'ada muu diraasayn. Waxay la mid tahay adigoo taga Kuufa oo axaadiis Mucaawiya, fadlu Mucaawiya, meel alla meelaad martay lagu arki maayo. Marka waa inaad xaaladda la socoto, qudhaadu qof dhoohan inaad noqonine, inaad wax daraasayso waa la rabaa. Dee waana kii lahaa Cali bn Abidal laftiisa lahaa: xadisu lnaasa bimaa yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadku waxay garanayaan ugu sheega, miyaad jeceshihiin in Ilaahay la beeniyey rasuulka? Waa maya. Waxaana la mida qofka maskaxaysa meel ka sarraysa lagalama hadlo. Haddaa imika nin reer miyiga u tagto ya oo halkaa tawxiidka ugu akhriyi lahayd, salaadda iyo cibaadadu sixi lahayd, qadarka iyo sifaadka iyo axaadiista malaaximta aakhiru zamaanka dhacaysa iyo ya waxaas maba qaadi karaba. Ya armala waxaas diin maahay, naga daa. Si ninkii dhallinyarta ahaa ee niman reer miyi nebiga waxaa soo yidhi, nebiga ayaa wuxuu ku kaajay isagoo taagan fii subaadati qowmin. Markii way diyaargaroobeen, yaa ku celi, maxaa tidhi? Nebiga Ilahay baa sarajoog ku kaajay, lama arkeen haddaan odhan mooyi, bal maxaa ma. Marka waa halis weeye markaad ummaddeena la joogto. Ya iyagu maxaa u yaqaanaan? Imaa taariku salaad wa imaa kaafir, labada midun baa sarajoog ku kaaji karaa. Marka waa in lala socdo xaalka oo aanad noqon ninuun idaacadoo dee wixii soo maraba akhriyaya. Wuxuu sheekhu yidhi: wadikru macruufi, sheegid qof macruufa, bishayin lagu yaqaano, min laqabin laqab ah, ka qundarin weeye tusaale ahaane, aw wasfi naqsin ama tilmaan nusqaana, aw nasabin liummi ama nasab hooyadii lagu nasbaynayaay, fa jaa'isun waa bannaantay in la sheego, maa lam yakun yakrahu haddaanu nacaynin. Kabni Culayata misaal ahaana waa Ibni Culaya. Fasun ilaali oo caraadda dadka ka badbaadaan. Warwi waxaad waraysaa fi limla can shuyuukhin, shuyuukh markaad ka warinayso, qadim waxaad horraysiisaa uulaahum koodii ugu horreeyey, wantaqih axaadiistana xulo, wa afhimi fahansii dadka maa wixii fiihi ku suganoo min faa'ida, walaa tasid ha ka badin can kulli shaykhin fowqa matnin, hal xadiis ha ka badin. Wactamid ictimaad caaliya isnaadin, isnaad caaliya, qasiira matnin, matnigiisu gaamayey. Wajtanib iska ilaali almushkila, axaadiista mushkilka ah ee ishkaalka leh, khawfa alfitani ay liajli khawfa alfitan, adoo fitna ka cararaya. Wuxuu yidhi: wastuxsina alinshaadu fi lawaakhiri bacda alxikaayaati maca annawaadiri, wain yukhari liruwaati mutqinu majaalis alimlaa'i fahuwa xasanu, walaysa bilimlaa'i xiina yakmulu ghinan can alcardi lizayqin yaxsulu. Wastuxsina waxa wanaag loo arkay alinshaadu in la tiriyo, fil awaakhiri gebagabada in la sheego, bacda alxikaayaati, xikaayaadka dabadood, bacda oo daad ah mise bacda oo daal ah. Inshaad markaa wuxuu noqonayaa in abyaad la tiriyo gabaya, bacda alxikaayaati waxoogay sheekooyina lagu daro, maca nawaadiri qisooyin naadirana la raaciyo. Wa in yukharaj haddii la takhriijiyo, liruwaati ruwaadda haddii la takhriijiyo, oo mutqinu nin mutqini hadduu takhriijiyo, oo ruwaadda aan ehel u ahayn macrifada haddii loo takhriijiyo, majaalis alimlaa'i majaalista imlaaga ah haddii la takhriijiyo la taftiishiyo, ilaa waxaa dhici kara da'weynaan iyo dacfiye, fahuwa xasanu waa fiican tahay oo aan lagu dayninun majaalis imlaa sheekha baa diyaariyey saha lagu daayo, dib baa loo takhriijin karaa. Walaysa bilimlaa imlaaga ma aha xiina yakmalu markuu dhammaado ghinan deeqtoonaan lagaga deeqtoonaanayo can ilcardi in cardi la sameeyo, waayo lisayqin sayq awgii yaxsulu dhici kara, sayq iilasho yaxsulu iman karta. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, marka majaalisulimlaa la dheereeye waxoogay u socdo waa in gabayo iyo abyaad lagu soo gebagabeeyo. Alimaamu Zuhri muxuu odhan jiray? Haatuu min ashcaarikum.
Bal keena gabayadii, wax ka sii daaya. Haatuu min xadiisikum, sheekooyinkiina wax keena. Fa ina aluduna majaaja waalqalbu xamid, ayuu odhan jiray. Dhegtu way daashaa, qalbiguna wuxuu u baahan yahay dhandhanaanka. Xamidgu waxa weeye xooluu markay daaqa caadigaa daaqaan, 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 milix iyo cusbo iyo waxba la siiya, dhanaan bay u baahan yihin. Majlisku markuu dheeraado waxooga yaroo qosola iyo kaftan buu u baahanayaaye ka soo daayuu odhan jiray. Cali bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: rawixu lquluub wabtaguu laha turafa alxikma. Qalbiga u raaxeeya oo waxoogay xikmadda iyo qosolka iyo kaftankana meesha ha ka saarina. Marka majlisku markuu yar dheeraada ee saaca, 2 saac, 3 saac la fadhiyo, dadkii waa caajisayaan. Waxay u baahanayaan abyaad lagaga duuliyo, sheekooyin iyo nawaadir. Nawaadirtu waxa weeye dhacdooyinka naadirka ahee qariibka ahee qofku soo jeesanaye laga yaabo inay ama xikmad lagala baxayo ama lagu qoslayo ama wax la yaabla oo naftu ay ku raaxaysanaysa inuu noqdo. Majlis imlaagu markuu dhammaaday saa lagu gebagabeeyo, axaadiistiisii 100% lama odhan karo waa sax. Maxay u baahan yihiin? Nin caalimoo takhriijiya oo waa bini aadan. Sheekhu uu soo diyaariyey, uu dadaalay, haddana waa bini aadanoo maxaa dhici karaa inuu laba isweydaariyo? Deetana in dib loo yar baadhaay way fiican tahay takhriij. Haddaan takhriij la samaynna, waxa fiican in cardi lagu sameeyo, cardi muqaabala. Muqaabalada waxay u deliishadeen wuxuu warinaya Alkhadiib Albaqdaadi fi kitaabi Alkifaaya can Zayd ibni Thaabit. Dabcan wuxuu Zaydna soo saaray Imaam Axmed fi lmusnad. Wuxuu ihi: kuntu aktub alwaxya lirasuli sal ly slam, faida faragtu qaala iqra'hu. Markaan qur-aanka u qoro nebiga, nebigu wuxuu odhan jiray: akhri, kor u akhri. Haddii markaa wax ka maqan yihiin wuu ku dari jiray, hadday waxba ka maqnaan waayaanna fa akhrijhu linnaas buu odhan jiray. Imka sii daa haddaba. Oo Nebi Maxamed oo qur-aankii yeedhinaya ayaa u baahday maxay? In dib loogu akhriyo. Marka tan oo kale maxaa la samaynaya? Majaalistii dib baa loo cardiyaya, muqaabalaa la samaynaya, kutubtii baa loo bandhigayaa. Wuxuu yidhi: wastuxsina, waxa wanaag loo arkay, alinshaadu, in gabay la tiriyo, fil awaakhiri, gebagabada, bacda alxikaayaati, xikaayaad iyo waxoogay sheeko ah marka lagu gebagabeeyo, maca nawaadira lagu daro qisooyin naadira. Wain yukharaj, haddii la takhriijiyo, liruwaati mutqinun, wain yukharaj, hadduu takhriijiyo, mutqinun liruwaati, ruwaadda hadduu takhriijiyo sheekh mutqini majaalis alimlaa'i fahuwa xasanu, walaysa bilimlaa, imlaaga kuma sugna, xiina yakmulu, markuu dhammaystirmo, ghinan, wax kaa kaaftoomiya, can ilcardi, muqaabalo, lisayqin, liajli sayqin yaxsulu, sayq iyo iilasho ayaa dhici karta. Aadaabu aalib alxadiis. Intaa wuxuu ka baxay muxadiskii iyo aadaabtiisii. Wa akhlis inniyata fii talabika, wajidda wabda bicawaali misrika wma yuhimu, suma shudda araxla ligayrihi, walaa tasaahal xamla, wacmal bima tasmacu fi lfadaa'ili, washaykha bajilhu walaa tahaaqali calayhi tadwiilan bixaysu yadjaru, walaa takun yamnacuka atakaburu aw ilxayaa can talabin, wajtanibi katma asamaaci fahuwa lumu, waktubi ma tastafiidu caaliyan wanaazila, laa kasrata shuyuukhi siitan caatila. Wuxuu u soo gudbay ardaygii iyo aadaabta looga baahan yahay. Aadaabu taalib alcilmina aad bay muhiim u tahay, waana cilmiga midhihiisii iyo barakadiisii iyo qabowgiisii weeye. Wa akhlis, khaalis yeel oo badhax tir, anniyata, niyada, lilaahi tacaala u badhax tir, fii talabika, dalabka aad dalbayso, lilxadiis. Marka hamsu waa hamsatu idlaaq. Wabda' ku bilow, bicawaali misrika, gobolkaad degan tahay axaadiista caaliga ah ee lagu hayo ku bilow, iyo wamaa waladii kii ku bilow, yuhimu, ahmiyadda leh, waxyaalaha ahmiyadda leh, qiimaha leh ku bilow. Suma markaad intaa dhammayso, shudda, xidhxidho, alraxla, kooraha adkee, ligayrihi, ligayri misrika, dhulkaa kale u xidhxidho. Walaa tasaahal, ha sahashanin markaad safarto, xamlan, axaadiista inaad soo xambaarato oo aad badsato. Wacmal, ku camalfal, bimaa tasmacu, waxaad maqasho, fi lfadaa'ili, fadaa'il acmaalka wixii ku soo gaadha ku camalfal. Wa shaykha, sheekhana bajilhu, weynee, walaa tasaaqal, ha ku cuslayn, calayhi, sheekha, tadwiilan, adoo ku dheeraynaya, bixaysu, isagoo markaa, yadjaru, dabeecad bedelmaya. Yadjaru, dajar waxa la dhaha qofku markuu isbedelo. Innaguna dhahno maxay? Qofku waa muxuu noqonayaa?
Wuu diiqadoonaya. Bixaysu yadjaru, kelmadda waad hesha, baaraka Allah fiik. Bixaysu yadjaru, markaa waa diiqadoonaya markaad ku celceliso. Walaa takun, haa noqonin, yamnacuka mid kuu diidayo attakaburu isweynayn aw ilxayaa'u, hamsihii wuxuu u jaray lidaruurati nadm, xishoodka iyo qajilaadu, can dalabin inaad cilmi dalbato, kibir iyo xishood midna yuu kaa hor istaagin. Wajtanib, iska ilaali, katma samaaci, samaaca axaadiista aad soo maqashay inaad qariso, fahwa qarintaasi lu'mun, waa gunnimo, gun baad noqonaysaa, ha qarin. Waktub, qor, maa tastafiidu, waxaad hesho qor, caaliyan wanaasilan, hadduu caali yahay hadduu naasil yahayba qor. Laa kasrata shuyuukhi, laa taqsid, haw qastin, kasrata shuyuukhi, culimo badasashadeed, siitan magac, caatilan bilaa macno ah. Caatilan, culimo badsashadeed, intaasoo caalim baan maray keliya oo aan macna ku hoos jirin haw qastine, cilmi ka kororso. Halkan wuxuu la hadlayaa ardayga daalibulxadiidka ah, waana sifooyin aad iyo aad u muhiima oo u baahan arday kasta inuu hoosta ka xariiqo, naftiisana uu ku kantaroolo, si cilmiga midhihiisa iyo wanaaggiisa uu gaadho fi daarayni, labada daaroodba. Waxaa ugu horreeya waa ikhlaaska. Sheekhana waa laga dalbay, ardaygana waa laga dalbay. Sunno maaha, fadiilo maaha, waa waajib, waa waajib. Qofka la iman waayaana musiibuu isku ridaya, isagaa iskharribaya. Man tacallama cilman mima yubtagaa fiihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Qofka cilmi aakhiro adduunyo ku doonaa jannada urteeda heli maayo. Shalay anigii soo akhriyaynay fa naar annaar. Marka waa in lays ilaaliyo. Wuxuu leeya Ibraahim Anakhaci: man tacallama cilman yuriidu bihi wajha Allahi wadaar alaakhira aataahu Allahu min alcilmi ma yaxtaaju ilayh. Intaa doonaysu Ilahay ku siinaya haddaad Ilaah iyo aakhira uga jeedo. Haddaad laakiin magac yar iyo hebel intaasuu yaqaanaa iyo sidanuu yahay iyo kanuu yahay haddaad u jeedo, waxaa lagu odhan waa qad qiila, waa tii lagu yidhi. Deetna wejigaa loo jiidayaa, naartaa lagu jiidaya, walciyaadu billah. Awalu man tusacaru bihim annaar imisay haayeen? Nin caalima iyo nin munfiqa iyo nin mujaahida. Saddex camal oo waaweyn ayaa lagu naargelaya markay niyadu xumaato. Marka niyada in la ilaaliyo. Culimmaduna waxay odhan jireen: maa caalajnaa shay-an ajadda calayna min anniya. Sufyaan Thawrina wuxuu odhan jiray: niyadu maxay ku adkaatay? Liannahu laysa linnafsi fiihi faa'ida. Naftu faa'iide gaara kuma qabto. Naftu waxay jeceshay degdega iyo adduunyada in lagu siiyo waxeeda, aakhiradan iyo inta badan uma jeedo. Deetana in la khasbaabay rabtaayoo la sandulleeyo. Wajidda, haddana dadaal. Markaad ikhlaas ka hagaajiso dadaal. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Wuxuu odhan jiray axad alculamaa, Yaxya bn Abi Kathiir: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljism, ayuu odhan jiray. Cilmiga laguma gaadho jir raaxaystay. Waxaa nabiga laga sheegay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, si Abi Daa'uud warinayo: atta'udatu fi kulli shayin khayr ila fi camali alaakhira. Atta'uda, qunyaridda iyo ukaadintu, wax walba waa khayr arrimaha aakhira mooyaane. Arrimaha aakhira wasaaricu iyo wasaabiqu baa la rabaa in lagu horeeyo oo aan dib loo dhiganin. Marka intaa la sameeyo eed cilmigii dadaalna la timaado, ikhlaasna la timaado, halkeed ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa bicawaali misrika, dalkaad joogto, gobolkaad joogto, culimmada joogta siday u kala sanad caalisan yihiin ayaad horta heensanaysaa. Qofka isaga oo aan cilmigii beledkiisa joogay aan dhammaynin yidhaa waan safraya, culimmadu waxay ku sheegeen nin dusha sare maro ku xidhan, hoostana qaawan. Maxaa fiicnaan lahayd? Inuu hoosta xidho, dushu hadday doonto habeen iska qaawanaatee. Annaguna geesarawaab baynu dhahnaa. Markaad gobolkaaga inta taalla dhammaysato, tiraa wallahi intaan hayo waan dhammeeyey, innagoo abay adag taba goorta dhammaysaay, inaad markaas haddana culimo kale yaa igu dhow, markaasaad ama berri mar oo lugee ama badda fuul. Dee iminka ilaa diyaaradaha jira, berigaa may jirine, labada dariiqun bay culimadu sheegi jireen. Berrigana waxaa shardiya inaad sahay wada, sahay fiican haysato iyo rafiiq wacan. Waa meelahaasaa laysu geli jiray berigii hore, dhuljiifkaa badnaa. Baddana inaanay kacsanayn. Hadday baddu kacsantay joog ilaa intay degayso, waayo dee cilmi baad siyaasanaysaa iyo khayr, laakiin nafta hallig laguma odhan. Markay baddu degto ayaa la raacaya. Intaa markaad samayso ayaa waxaa lagu leeyahay ajarkiina waad helaysaa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna aw sahala Allah, labada riwaayaba.
Markaad safarto waa rixladii, alrixla fii talabi alxadiis waa cajiib weeye. Rixlada waxaa lagu helaa culimo in la barto, waxaa lagu helaa khibradda dalalka in la barto iyo caalamka islaamka, waxaa lagu helaa cilmi zaa'ida, waxaa lagu helaa muslimiintaba Ilaahay balaayada wuxuu kaga leexiyaa si Ibraahim ibnu Adham lahaa bikasrati arixla. Markaa rixladu Nebi Muuse ugu horreeyay cid rixlaysata, saxaabadii Jaabir iyo Cabdillahi ibnu Unays iyo waa rixlaysteen, wahaakada. Waaye hana sahashanine, wax alla waxaad qaadan karto qaado, wax kalena ku mashquulin. Kol haddaad u soo xidhxidhato cilmi, bunayaatu dariiq, arrimo yaroo kookooban iyo hareeraha ha egeegin cilmigaagii. Annahma wad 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 ilaad meel fiican gaadhayso. Maxaa kaloo lagaa doonaya? Cilmiga inaad ku camalfasho wixii aad maqasho, gaar ahaan fadaa'il acmaalka, cilmiga waajibaadka iyo sunanka, waajibaadka iyo muxaramaadkoo laga tago lagama wada hadli jirin, waayo waa asaasiyaadkii. Culimmadu waxay kaala hadlayaan fadaa'il acmaalka ku dhaqan, sida Imaamu Axmed uu lahaa: xadiis kastoo i soo gaadha waxaan isku dayi jiray, buu yidhi, inaan ku camal falo, ilaa maalinta waxay soo gaadhay in nebigu istoobay uu diinaar bixiyey. Diinaarku waa maxay? Waa lacag adag, neef adhiga goynaysa. Anna waan u yeedhay, xajaamkii ayaan siiyey lacagtii nebigu bixiyo kale, anoo ku dayanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay. Waxaa Imaam Axmed warinaya fii musnadihi in nin nebiga u yimi: Kayfa anfi can nafsi xujat aljahl, ayuu yidhi. Sebaa nebi Allow xujada jahliga aan isaga qaadi karaa? Suu yidhi: bilcilmi, cilmi baad iskaga qaadi kartaa. Su'aal kaloo halisuu weydiiyey: kayfa anfi can nafsi xujat alcilmi, xujada cilmigana sinaya iskaga qaada? Xujada waa garanaysaan. Aakhira Ilahay wuxuu ka odhanaya: maxaad wax u baran weyday? Taas way xujadii, waan bartay. Wixii aad baratay xaggeed geysay? Bilcamal, buu nebigu yidhi, ku camal fal. Markaasaad labadiiba jawaab saxa u haysaa. Wuxuu odhan jiray Camr bnu Qays Almalaa'i: idaa balagaka shayu min alkhabari facmal bihi walow mara takun min ahlihi. Culamo qaar, Wakiic iyo Shucbaya, waxaa laga hayaa: yaa ahl alxadiis, adduu zakaata xadiisikum min kulli mi'atayni, min kulli mi'atayn, labadii boqolba xadiisayn waaye iyo wixii la mid ah. Wa sheekha bajilhu, sheekha weynee, walaa tasaaqil calayhi tawiilan tadwiilan, adoo ku dheeraynaya, bixaysu yadjaruu, markaasna uu dee sheekhu diiqadoodo oo xaalad uu galo. Waanay beddeshaa culimmada iyo dhaqankoodii beddeshaa diiqadu iyo su'aalaha badani. Qofka dabcigiisu wuu isbedelaya haddaan la kaydsanin. Takaburka laba ciladoodna iska ilaali: isweynaynta, maanaa maanta kitaab hebel fadhiista iyo maanaa sheekh hebel wax ka dhigta. Sheekha waxaa laga yaabaa inuu da ahaan kaa yaryihi, laakiin kaa aqoon badan yihi, sooma? Marka inay da'du kuu diiddo, maanoo aynigana inay yar hor fadhiistaa may kuu diidin. Kadaalika istixyaagu, yaan lagu odhanin aynigaasaad jirtaayo masale weyse abaad weydiinay oo maxaad qaban jirtay, yaan lagu odhanine iska qarso. Laa, saa ogeed baa laga yaaba Mujaahid inuu yidhi: laa yanaalu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Xadiis bay dadka qaarkii ka dhigaan, laakiin xadiis maaha, waa athar mawquufa maqduucaan idhaahdo. Mujaahid baa le, Mujaahid ibnu Jabr. Cumar ibnu Khadaabna waxaa laga hayaa: man raqa wajhuhu raqa cilmuhu. Man raqa wajhu, ninka wejigiisu dabco ee qajilaad bataaye, raqa cilmuhu, cilmigiisu wuu yaraadaa. Cilmi markay joogtay ilxayiig baad noqonaysaa, kaa ka warran, kaana ka warran, kaana ka warran, markaasaad buuxsanaysa. Waa tii Cabdullahi ibnu Cabbaas la weydiiyey: maxaad cilmigan ku heshay? Bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan baan ku helay, buu yidhi. Waxaad iska ilaalisaa samaaci inaad qariso. Waad rexlaysatay, kutub badan baad soo dhegaysatay, haye, arday baa ku yidhi: kitaab hebel oo sheekh hebel aad ka dhegaysatay isii. Ha ka qarinin, khaasatan hadduu sheekhi dhintay. Hadduu nool yahay waaba dhowda u carari karaa, intuu tagaabuu odhan karaa: miyaad ii diiday? Haa, amba maan ka soo barto. Sidii ku dhacday Asad ibnu Furaad. Asad ibnu Furaad rag baa ugu tegay galbeedka Andalus bay ugu yimaadeen. Muwadda Imaam Maalik ayaa waxoogay uu ka dalbaday, waa u yarmariyeen, laakiin waxoogay ku adkeeyeen, wuu soo dhaqaajiyey ilaa uu yimi Imaam Maalik uu soo gaadhay, deetana cilmi badan uu ka qaatay. In la qariyaana waa lu'mi, waa gunnimo. Yaxya ibnu Maciin wuxuu lahaa: man bakhila bilxadiisi wa kataba cala annaasi samaacahum lam yuflix. Weliba gaar ahaan hadduu samaac ku leeyahy, wanagii soo marnay, hadduu ku qorayo dibaaqa kitaabkaaga Waajib bay kugu tahay inaad siiso. Nabigana salawaatu rabbi wasalam waxaa loo rafciyey: yaa ikhwaanii, tanaasaxuu fi lcilmi walaa yaktum bacdukum bacdan, faina khiyaanata arajuli fii cilmihi ashaddu min khiyaanatihi fii maalihi. Khadiib Albaqdaadi baa ku soo saaray, Abunaciim fi lxilya, Haythami fi lmajmac, Dabaraani fi lmucjam, wahaakada. Waktub ma tastafiidu caaliya wanaasil. Axaadiista kaa hor imanaysa caaliya naasil ha weegin, way inoo iman doontaa. Idaa katabta faqamish wa idaa rawayta fafatish. Markaad arday tahay qamish, ururi, waxba ha kala reebin, gur, ila waxaad tahay nin faa'iido urursanaye. Markaad sheekh noqotona kala guro, waxaad kala hufto, kala hadiso, isha ka gurtay ardayda u sii daa, ha kala qaadin. Intikhaab baana la dhahaa, intikhaabin. Xilligan intikhaab lama sameeyo, intii kale waad warwari doontaa, beri dambe odhan doontaa xaadiistii sheekh hebelen ka imi maanta waan u baahnaa. Ha kala reebina, wuxuu kugu akhriyaba soo qaada uun, hadhowa dib u kala guriya. Laa kasrata shuyuukhi siitan caatila, yay ku soo gelin culimo badsasho adigoo uga jeeda siitan magac, caatilan bilaa macnaa, magacuun istighaar, alhaakum atakaathur, 100 sheekh, 200, 500 baan la kulmay, kaftan iyay kaa noqoninuun waxyaalaha noocaasa. Wa akhlis niyata fii talabika wajidda dadaal, wabda' bicawaali misrika wamaa yuhimu, wixii muhimana ku hore, suma dabeetana shudda adkayso alraxla kooraha ligayrihi meel kale. Walaa tasaahalha sahashanin xamlan qaadasho xadiis, wacmal ku camalfal bimaa tasmacu fi lfadaa'ili, wa shaykha sheekhana bajilhu weyne, walaa tahaaqali ha ku cuslayni calayhi tadwiilan adoo ku dheeraynaya casharka, bixaysu oo markaa yadjaru uu diiqadoodo. Walaa takun ha ahaanin yamnacuka miduu kuu diiday cilmiga iyo su'aashiisa attakaburu isweynayn aw alxayaa ama xishood can talabin. Wajtanib ka fogow katma samaaci, fahwa lu'mun waa gunnimo. Waktub qor maa tastafiidu waxaad faa'iidaysan karto caaliyan wanaasilan, caaliyan kaana aw naasilan. Laa kasrata shuyuukhi siitan caatila, laa taqsid ha u jeedin kasrata shuyuukhi culimo la badsado, siitan magac dheer oo caadilan aan waxbaba ku hoos jirin. Waman yaqul idaa katabta qamishii suma idaa rawaytahu fafatishii, falaysa min daa walkitaaba tamimi samaacahu laa tantakhibhu tandami, wain yadiq xaalun can istiicaabihi licaarifin ajaada fi intikhaabihi aw qasura isticaana daa xifdin faqad kaana min alxufaadi man lahu yucid. Waman yaqul kii yidhi ka Abi Xaatim Araasi, idaa katabta markaad qorayso qamishi ururi, xaggan iyo xagganba ka keeno ururi waaye. Uma dabeetana idaa rawaytahu markaad warinaysana fafatishi fatish oo kala gur. Falaysa ma aha min daa kanaan ka hadlayo istigsaarkan caadilka ah ee bilaa macnigaa kan maaha. Ardayga mukhliska ahi cid walba ha ka qaato wey, yuu cilmiga sii deynin baan uga jeedaaye, istigsaar keliya ugama jeedo. Waayahay, walkitaaba kitaabka aad dhiganaysana tamimi dhammaystir, samaacahu samaaciisa dhammaystir, laa tantakhibhu ha intikhaabin. Oo intood boodbooddo halkaana midhiga sii, halkaana midhiga sii, halkaana midhiga sii, intaad boodbooddo dhowr xadiis ha ka qaadanine, min jildi ilaa jildi dhammaystiro. Laa tantakhibhu ha intikhaabin oo ha xulanin, tandam haddaad sidaa yeesho waad murugoon ama waad qoomamoon. Wa in yadiq hadduu cidhiidhyamo xaalun xaalkaaga ama xaalka sheekhu can istiicaabihi, adigii baa awoodi waayo socoto ah, ama sheekhii baa socoto ah, ama sahaydaa kaa go'aysa, licaarifin caarif ajaada oo wanaajinaya fi intikhaabihi, aw amase qasura waa gaabtayba, istacaana wuxuu kaashanayaa daa xifdin nin xifdihu saaxiiba, faqad kaana waxa ahaa min alxufaadi xufaadda waxaa ka mid ahaa man cid yuciddu u diyaargarooba lahu lilintikhaab oo diyaariya oo axaadiis muntakhaboo gaara ayuu diyaarsadeeba, kuwaasaad u qastaysaa oo aad ka doonanaysaa. Sheekhu wuxuu leeyahay hadalkii Abi Xaatim Araasi iyo kayrkiiba ay odhan jireen idaa katabta faqamish wa idaa rawayta fafatish, loogama jeedo kasrata shuyuukh alcaadila, loogama jeeda. Waxaa looga jeedaa inaan cilmigii la cadiline aan la dayicin. Ee kitaabkana waa inaad dhammaystaa min jildi ilaa jild, haddaan duruuf kale ku haynin ha boodboodin. Ee maxaad samayn? Bilow ilaa dhammaad waa inaad dhammaystaa. Waa yahay, oo maxaa dhici kara haddaad intikhaabto hadhowbad axaadiis waayi axmaan axaadiistii hebel hebel Jaanis baan haystay, alla maan ka qaado. Yaad murugoonine, imikaad la joogtaaye ka heenso, ka dhammayso. Ibnu Mubaarak muxuu yidhi? Ma ntakhabtu calaa caalimin qad ilaa nadimtu. Weligii haddaan intikhaabo oon axaadiis xula idhaa isii, waan murugoon jiray. Ibnu Maciinna saasuu yidhi: sayandamu almuntakhibu fi lxadiis xaysu laa yanfacuhu nadam. Laakiin haddii xaaladaada ama xaaladda sheekhu ay cidhiidhi noqoto oo wakhtigii soo cidhiidhiyoomo, ama sheekh iyo se ardayguba socota ay yihiin, maxaa la samaynayaa? Nin yaqaana oo caalima oo intikhaabka garanaya ayaa kuu intikhaabaya, axaadiista xulanaya, isagoo isu eegaya axaadiista mucda ah ee axkaamta badan leh ee sanadkoodu caaligayey ayuu ku xulaya. Aw waqaca dalika liman qasara can macrifati alintikhaab. Haddii la waayo sheekha caalimkana, maxaa la samaynaya? Istacaana, wuxuu kaashanayaa saaxiba xifdin wa macrifa, nin xifdi iyo macrifo leh, walow iyo axaadiistaba garanine, nin xifdi leh ayuu kaashanayaa. Oo siduu kaashanaya? Ninkaasuu odhanaya: axaadiista intaad adigu is leedahay way fiican yihin, iisoo xul. Laakiin xulfaadda qaar, Abi Surcat Araasi iyo Alimaam Nasaa'i iyo Ibraahim ibn Abi Uruma iyo Hibatallaahi Laalaka'i iyo rag baa iyaga waxay samayn jireenba axaadiis muntakhaba oo ugu tala galeen ardayga degdegaya iyo markaa adigu magaalo marayso socoto tahay, xadiis koobanood ka gaadhsiiso. Asalkiina maxay u daynayaan ninka wakhtiga haya? Marsuu xadiisi min alif ilaa yaabu akhrisanaya, kii kalena kan deg. Waa tan lagu keenay dee innaguba kitaab yaro mukhtasara marka la degdegaya in laga gaadhsiiyo, marka jaanis la hayana kitaab dheer oo ilaa dee 1000 beyda in la akhrisan karo, wahaakada. Wuxuu yidhi: waman yaqul, ka yidhaa culimmada ka mida, idaa katabta faqamishi, idaa katabta qamishi, ururi, dhan walba ka ururi, uma idaa rawaytahu fafatishi, falaysa min daa. Kasradan aan ka digaya ma aha. Walkitaaba, kitaabkana tamim, dhammaystir. Alkitaaba waa mafcuulkii la soo qadimay. Tamim, dhammaystir, anta adigu alkitaaba samaacahu dhammaystir, laa tantakhibhu, ha xulanin, tandam, waad murugoon eh. Wain yadiq, hadduu cadhiidhiyoobo, xaalun xaal, can istiicaabihi, in la istiicaabo, la dhammaystiro, licaarifin, nin caarifa haddii la waayo, ajaada wanaajiye fi intikhaabihi, licaarifin caarifuu ka dalbandheh maye, ajaada wanaajinaya fi intikhaabihi. Aw qasura, ama cilmigiisu waa gaadhi waayo, caarif maaha, istacaana, wuxuu kaashanayaa daa ardaygani daa xifdin, nin xifdi u saaxiiba. Faqad kaana, waxaa ka mid ahaa min alxufaadi man yuciddu, mid u diyaargarooba, lahu lilintikhaabi u diyaargarooba. Wa callamuu, way calaamadiyeen, fil asli, asalkay calaamadiyeen, imaa khatan, khad bay ku calaamadiyeen, aw hamsatayni, aba laba hamso, aw bisaadin aw taa. Beydkana wuxuu kaga hadlayaa sidee loo calaamadinayaa kitaab weyn oo Saxiixu Muslimka oo kale ah, ama Bukhaariya ama Riyaad Saalixiin oo kale ayaa damacday inaad intikhaabtood axaadiis qaadato. Kuwii aad dhigatay iyo kuwii kale sideed samaynaysa? Kuwaad dhigatay ee sheekhu kuu akhriyay baad calaamadin. Culimmadu way ku kala tegeen calaamadiiyo, ama kitaabka adigu hayso ama arday ha ku hayo ama sheekhu ha hayee, waxaa ugu fiican inaad adigu haysato. Calaamad bay sameeyeen. Calaamaddii maxay noqotay? Qolo waxay sameeyeen xumra. Daaraqudni oo kale liid dheer buu soo jeexi jiray koonaha safxadda midig ilaa iyo xadiiska, liid dheeroo cas ayuu ku samayn jiray. Laalakaa'i oo kale isagu wuxuu yidhi sanadka awalkiisa ayuunbaa la samaynayaa saddex xariijimood ama saxaaradoo kale afargeys casaan ah ayaa lagu samaynaya xadiiskii aad dhigatay. Qolooyinka qaarna waxay meel laba hamse ayaa awalu sanad, laba hamse oo khad ka duwan khadka caadiga ah, waa darajada saddexaad. Qolo kale waxay yidhaha saad, saadkii aad taqaaneen ayaa lagu dhejinaya, saad dhammaystiran, kii dabada lahaa maaha, saad dhammaystiran baa lagu qoraya. Qolo kale waxay yidhaha ta, ta bilaa hamse ah ayaa lagu qoraya, ka Maxamed Alkhalaal oo kale. Rag badan baa ninba cayn buu samaynayey. Marka laa mushaaxata fi listilaax, adigu calaamad aad ku garanayso axaadiistaad intikhaabtay ayaad la iman. Walaa takun muqtasiran an tasmaca wa katbahu min duuni fahmin nafaca, waqra' kitaaban fi culuumi alathari kabni salaaxi aw kada lmukhtasari. Walaa takun, ha noqonin, muqtasiran mid ku gaabsada, an tasmaca, inaad maqasho keliya xadiiska, wa katbahu, iyo inaad qorto, min duuni fahmin, fahmigaasoo nafaca ay naaficin, fahmi naafica. Halkan wuxuu ku leeyahy cajaladun ha noqonin, ahlu riwaaye keliya ha noqonine, ahlu riwaaya wa ahlu diraaya, xadiiska isku darso inaad warinayso fahmaysana oo axkaam kala bixi karto, faqiihu nafsi aad noqoto.
Laakiin aad tidhaahdo un xadiiska waan akhriyaya, si xalqadii la sheegay ee gabadhu soo dulmartay ay ku tiri gabadh baa la furay, saniya sanaa ku dhacay, noo fadwood, annagoo axaadiistu baan akhrinaaye xalqadaa tag bay ku yidhaahdeen. Taasaa fiqigiiye oo waxay kugu jawaabaanna soo mar. Xalqadii fiqiga tagto waa loo jawaabay, nacam bay yidhahdeen, xadaanaa fulaan alfulaani, xadiiskii Faatima binti Qays, xadiiskii kan ahaa, duruqdii bay ka sii daayeen. Oo markii hore maxaad uga sii dayn weyday? Marka haddii riwaayo keliya aad tahay, waxa kuu hoos dhuumanaya wax badan. Waa in labadii isku darto. Walaa takun, ha noqonin, muqtasira mid ku gaabsada an tasmaca, inaad maqasho xadiiska, wa katbahu, iyo inaad qorto, ay kitaabatahu, min duuni fahmin, adoon fahmin, nafaca ay naaficin. Waqra, akhri, kitaaban, kitaab akhri, fii culuumi alathari, culumta mustalaxa xadiiska ka akhri, kabni Salaax, muqadimada Ibni Salaax, aw amase kadaakan almukhtasari, kitaabka mukhtasarka ah. Alfiyatu Alciraaqi kitaab dheer baa u taqaanaan, soo ma? Isagu muxuu yaqaanaa? Kada almukhtasari, kitaab yar buu yaqaan, mukhtasarka yarna akhriso. Cajiib. Wuxuu ku leeyahay arday sheekha muxadiska ah, ardayga xadiiska baranaya xadiis keliya inuu akhristo maahee, culumulxadiiskiina waxaa ka akhristo. Dabcan kuwan dambe Nukhbada iyo Baaciska iyo Tadriibu Raawi waxna waa ka dambeeyeen. Muqadimatu Ibnu Salaax oo aad loogu intifaacay iyo mukhtasarkan Atabsira watadkira, labadaa mid ha akhristo. Waa tusaale uun ee waajib maaha. Wabisaxiixayn ibda'ana uma sunan, halkaasaynu insha Allah ka qaadi. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.